Waxbarasho aadi jiray Khamiis Jimcada dhankan Bakaaraha, masaajida kitaabka akhrisan jiray, marka naxwaha Carabiga. Marka maalin anigoo caasi raacayo xaafadda dhankeeda u socdo oo cashir ka soo laabtay, marka waqtigana waa sii dhammaanayo, khudba ah micnaha inaa cashir kalaa duhur kadib geli jiray. Marka caasigaa raacayay, caasiga markaasaan u fuulay, ninkaa aa i qabtay, ninkaa askariga iska dhigaayo. Marka wuxuu dhahay, "Kaalowriyaa." Caasiga kasoo deg, waa kasoo degtay. Markaas wuxuu dhihi, "Waa lagaa shakiyey, intaa ka imaaday, intaa degan tahay, yaa ku yaqaano?" Markaas meeshaa ka imaaday waa u sheegay inaa kitaab ka imaaday, waxbarasho meesha aan ka dhigto. Intaa ka dhigtaa u dhahay masaajidka Daawada. Marka wuxuu dhahay, intaa degan tahay, xaafadda u sheegay. Markaas ma fahansanta u dhahay aniga. Macnaha marka hore wuxuu weydiinayay su'aalo oo dadka nabad sugidda ay weydiiyaan. Markaas kadib wuxuu dhahay, "Aniga ma fahansantaha waxaa?" Marka waxaa dhahay, "Aniga haddaa ku fiiriyey nabad sugidda u eg tahay, dharcad micnaha." Markaas wuxuu dhahay, "Yaa ku yaqaan adig?" Aabbahe inta aa joogaa dhayo Bakaare ka shaqaysto. Wacow dhahay, lambarkaada, lambarkiisa wac. Marka taleefonkaada ka wacuu dhahay, taleefonkiiaa ka wacay. Aabbo uu taleefonka uga qaaday oo aabbo la hadliyay, "Cunug maxaa ku haysataa?" la dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Cunuga maxaa ku haysataa? Maxaa la dhahaa? Cunugaada dembiile waaye, waa laga shakiyey. Maxaa uga shakisantaa?" Waxaasoo dhihi maaga aabe taleefonkuu ku dimiyey. Marka taleefonkii intaas kadib uu mar kaloo xiray. Marka hore ani keligeeyaa furay, mogtay suulkaa ku furay. Mar labaadoo xiray, wuxuu yidhi, "Furo," yidhi. Qaabka loo furiyey baasweerkoo qabsaday. Marka cabaar wuxuu dhahay, "Niyo waxaa tahay sheeg." Anigu wixii miyaa dhahay, arday ahay, meeshaan wax ka dhigtaa. Markaas wuxuu dhahay, "Wiil walaalkii camal aa tahay," oo un qalbi jile camal, oo macnaha uu qalbi jile camal oon been ka aheeday. "Wiil walaalkii camal aa tahay, dadka xabadka dhulka inta loo dhigaa, biskooladaa loola soo baxaa." Marka intaas wuxuu ka cabsanaya inaa dhaho biskooladada aaw iyo waxaad aaw, dadka walaalkii camala kula dhaqamaa dhahay. Marka mooto istaajistay, wuxuu dhahay, "Saldhigigii, saldhigga oo ciidanka nabad sugidda." Anana wuxuu dhahaa, "Aabbahaa meeshiis tilmaam." Meesha waa u tilmaamay, kii waa dhahay masaajidka Abu Hureyre. Asigana ninka wuxuu u tilmaamay meesha nabad sugidda. Ninkana ma yaqaana miya meesha, ma aqaan. Wuxuu la aaday dhankan Khaliifo. Khaliifo dhowr mar meelahaas luuqyada, meele xitaa mootooyinka gelin oo kusoo wareegsaday. Marka wuxuu dhahay jaam meelaha la galay, jaamka qolo miisasoo kala toosiyey, haddana jaam kalaa la galay. Markaasuu wuxuu ka faa'iidaystay jaamka, wuxuu dhahay, "Jaamkaana kala furfuraa." Jaamkii intoo kala furfuraya, taleefonkii asaa gacanta ku haystay, uu ka degtay mootada, uu dhuuntay.
Mootada kula saaran yahay mayaa marka ku dhahaya saldhigana gey?
Mootada ila saaran yahay, taleefonkana asaa gacanta ku hayo, baasweerkiisuna uu yaqaanaa mootada. Marka jaama kala furfuraa u dhahay, uu baxay.
Adiga xiri wataa miya?
May, xiriw sax miyi, xaafadda jooga iyo aabihii, laakiin kutaabadaasaa raacdaa. Macad waa dhameeyey oo macad caadina waa dhigtaa, kutaabkana masaajidka meesha laga akhrinayo kutaab naxwo waa dhegeystaa.
Nooca mobile laga qaatay sheeg.
256 GB waaye ee 56.
Iska fadhiis Cabdullaahi. Maxaa lagaa qaatay? See lagaaga qaatay?
Horta marka koowaad aan arday ahay, ee iskoola ka soo baxay. Markaa iskoola ka soo baxo, hooyaa u imaada, aa caawiya. Markii oo meel oo yaray leedahay oo ka shaqeysa, aa hawsha kala qabtaa marka ilaa galabti. Marka iskoolka markaa ka soo baxay, way soo baxday, waxay dhahay, "Howl badan aan ku taal, soo soco." Waa soo socday, mobilka waa ku hadlayay. Ninkaan marka nin oo meel taagan uma ekin, nin soo raaca u ekahay. Ninkaan markuu soo raaca, meesha qaxwadaa la imaaday. Marka shaxma qama aa istaagay. Marka mobilka marka cunugaa fariin isoo diray, fariinta gees ku mashquuli. Ninkaan waa imaada, garabka iga taabtay, waxyar iga duwarka. Marka wuxuu dhahay, "Kaale." Wuxuu dhahay, "Intee soctaa?" Dhahay, "Hooyaa u socdaa." "Intee ka imaada?" "Iskool." Wuxuu dhahay, "Weli dharac ma qabato?" Dhahay, "Mayaa." Dhahay. Wuxuu dhahay, "Anna mas'uul aan ahni." Buugu iga qaaday, wuu fiirfiiri. Wuxuu dhahay, "Shalaa wiil qabani." Marka hal buugu wato markaa baarnay, wuxuu noqday Al-Shabaab. Marka adi waxaas intaa isgelin, qof damiin ka wacoo dheh, hooyo inta joogta ku geena nabadaa dheh. Waa soo wadi. Markaa meeshu soo wadi ninkan, wuxuu dhahay, "Inta joog, hooyaha inta ku wac." Ninkan wuxuu diidaa macnaa inaa meesha ageeyo diidaa. Mobilka iga qaadi, hooyo wacay. Marka ninkan waxa umaleyn inuu la hadlo umaleyna. Markuu wacay, wuu ku dimi dhegta been. Wuxuu ku dhahaa, "Meesha maa keena?" "Haa haa." Hooyadaa waa wada hadalna, meesha ku geena nabadoo dhahay. Intay geynaa dha. Marka taliyaha meesha oo ku balana ku geynaa, soo baxuu dhahay. Waa raacay ninkan. Marka meesha Khaliifo oo mootada naga saaray, Khaliifada markuu mootada naga saaray, wuxuu gey meeshaan oo wuxuu gey dhahay oo dharcadka ay fadhiistaan beebeen, oo wuxuu dhahay suuq qudaarta.
Ninka suuq oo mootada wada wuxuu dhahay marka meeshaas jaam waa waxaas anaa buskoolada ku kala furaa ee noodoo dhahay. Marka ninka meesha oo keenay jaam yar, jaam meesha jaam ma mugtahay, laba moota ku hor aadineed. Mootadii kuwaad markuu oo iska liixi, mooto labaad gadaasheedu ku dhunta ama hamar waawaay. Anoo soo baxna markii qolada oo nabad sugida la soo xiriirinay, kaamirooyinkii wixii la fiiri, saasaa u dhacay.
Mobilka lagaa qaaday noociisa?
A17, RAM 8, 256 GB.
Iskool ma dhigatay?
Haa.
Iskuulkaaga magaciisa?
Maruusi.
Fasalkeeta?
Sanadkan form 4 ah.
Sanadkana form 4-ta?
Haa.
Marka mobilka password ma ku laho?
Haa, may markuu iga qaado wuxuu dhahay password geli, wuu xirmay. Asaa wuxuu dhahay fur, finger ugu xirna. Marka finger weliya mugtahay. Fingerka ku furin dhahay, caadi u fur. Marka lambar yar askiga xirna oo fudud, dhag dhag dhag, markaa siisaan u fiirinay, asaa furtay. Markii hooyadaa wuxuu u dhahay hooyadaa wac. Marka hooyo wacay, ninkan oo u dhiibi, ninkaan lama hadlin, waa uu ku jaraybo beebeen geeskaas ula baxay. Wuxuu dhahay haa maam, wiilkaa meeshaa geeni, taliyaa u geenaynaa, adina meesha noo umaaw.
Waan ku imaanay marka ninkii waxay bajaad ay saaray meel jaam ay geeyay, meel suuq oo horta ay geeyay.
Waa shigshigtaa miya? Shishigu wataa?
Ah, waa shigshigaa. Meel jaam ay geeyay, jaamku meel jaam ay geeyay. Marka waxay jaamkana kala furaa, jaamkana kala furaa. Marka ani mina ninkan waa aaminsanay, mina ninkan tuuga ii mabsadhiinin. Marka jaamkaa kala furaa dhahay, waa iga degay. Ani mootadaa saarnay, mootadaa iga tagay. Marka ima soo laabanba. Marka waxaa dhahay mooto ninka lacag baa ku turay dhahay, mina marka sheega ku dhahay lacag baa ku turay, lacag ima turay dhahay. Ninka alisi inta kaasoo waday, ninka inta kaasoo waday ninkan oo qoladaan oo ciidamadan waay, mina araada waa ka sheegay saldhigaas aku geynaa soo baxay, no saldhigaa ku geynaa, waa ka shakiyay, soo baxay. Marka saas ay soo waday, aan kuma turin miya? May, lacag ima turin dhahay. Ninka telefonkiisa haystaa be, mina telefonkiisa daa si baaray maba ninkaas telefonkiisa haystaa. Marka ninkaas mina ati oo eef kaabayso, ninkaas nin tuug waay, arad macaane horta makaarada qaado. Marka motolihii waa baxay ama markii imkaaradii qaatay. Marka waa ii noqon weyse. Marka ciidanka oo waxaa jooga khaliif jooga imaadaniyo nin waa nin oo micnaha qoladiin ayaa micnaha waa telefoon iga qaatay. Marka meesha ay soo dhahay, soo baxay, raaca. Marka dadki ay soo raaceen, intee waa laga inta laga qaatay, waa marda ay fiiriyeen ninkaas adale maan dad badan ka ogaanoy, waa soo qabanaya baaska anaa kusoo markii soo qabto anaa kusoo waa iska baxay. Marka aniga waa iska baxay. Khamiis asiga qaatay, khamiisteedana waa la soo qabtay, soo lahaa liyo yani waa tagay asoo macnaha meesha laga hayay aa u tagay. Marka ninkaas saldhiggaa la geynaayay, telefonkaa waa heli, baxa iska baxday. Marka haradina waa lisoo waayay ninka saldhigana oo ulwadaga lii keenay. Ana saas iga sheegay maanta saas inta ka imaaday ninkaas telefon ayaa maqan.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Asay ahaan jiray, kuwa asay jiri.
Casee ahaa jirta?
Markii asii qaadaay, laakiin hadda waa iska dhaaf, baabuurtaa dhaqa.
Telefoon kaa qaato maxaa waaye?
Ee 15 waay, ma iPhone maaha.
Markaas casee ahaa jirta?
Aa.
Kadibna hadda maxaa qabataa?
Baabuurtaa dhaqa.
Marka bakaaraha ka shaqaystaa miya?
Bakhaara ka shaqaystaa.
Ninka inuu ninkaas yahay ku sheegay ninka ku dhacay?
Waa aqaanaa wejigiisa cusub ninkaane, 2 saac camal mees iga haystay. Marka ninkaas ninka iga cusub maaha.
Ii fariisa Xasan, see wax kugu dhaceen adiga? Maxaana qabataa? Intee ka imaatay? Intee u socotay?
Tabeelaha ka imaada, bakaarahaas waaye, qalabta majaraa soo gadanaya. Marka anoo soo socdo ninkan, marka kuwa waa aad horta meesha leeraa soo gatay. Marka leeraa meesha soo iloobi, waa soo naqday. Marka leer waa soo naqday, mugtaa waa soo iloobi, ma soo naqanino. Marka leerkii anu karo, marka ninkaa marka gool camal soo baxay sitoona. Marka maxaa saa igu dheensanaysaa camal oon dhahay. Marka anna waxaa dhahay maku dheensanin dhahay saaxaawo. Marka ani mid kale isku jirin. Marka waxaa dhahay ani ad waa kaashkiyo dhahay. Marka ad waaba kaashkiyo ama telefonka wata, iPhone wata. Marka waa wati, waa kaashkiyo, cunug kale necloo wati, ad waa kaashkiyo dhahay, nabada way dhahay. Marka an maxaa ii shikni dhahay saaxa, maxaa dhahay, waa shaqaystaa dhahay, ma fahmino. An waxaa ahay malaha dhahay, may waaba kaashkiyo, telefonkaa furo dhahay. Marka waa baaraa, waxaa tahay sheeg. An waxaa ahay malaha, waa sii soconaa, waddadaa soconaa. Marka wuu iwaa bajaaj oo isaaray, wuu iga dejiyey. Wuxuu idhi waddada oo isgooska oo Bakaaraha, waddada ku aadan daawada, meesha uu fadhiisiyey. Finaad istib indhaa iska xiro dhahay, maxiraayaa dhahay. Marka wuxuu dhahay kiurlowaa tahay dhahay. Marka kiurlowaa tahay dhahay. Marka kiurlowaa tahay, nabad xafiiska aa geynaa dhahay. Marka nabadaa dhahay, bajaaj kaloona saaray. Marka bajaaj inta aa fuulno, telefonkaaga furo dhahay. Marka telefonkaaga fur.
Waa baara waxaa tahay fiirinaa. Marka an waxaa dhahay telefonkiisa wax maku jira dhan waa shaqaystaa dhahay waxaa ahayn malaan. Marka telefonkaa fur aa dhahay. Marka telefonkii uu baaraay bajaajtii marka jaamay gashay. Jaamay gashay marka ninkan wuxuu dhahay jaamkii aa kala furaa camal. Ninka bajaajloo wax dhahay marka ninkan duudii adag ku heystaa uu dhahay. Marka wuu istaagay jaamkii intuu kala furoo la ogaay isdhanaa waay baadi. Meeshuu ku baxayaa waay. Marka meesha saa u taagnaa bajaajlaa marka wuxuu dhahay iga dooy dhahay marka. An waxaa dhahay meeshaa ii keentay ii celi. Marka xoogaa aa joognay bajaajlaa iga dooy dhahay. An waxaa dhahay meeshaa ii keentay ii celi aa dhahay. Wuxuu dhahay xoogaa ku dhaweynaa dhahay. Wuu dhawey marka walaalkii aa wacay marka. Waa ii imaaday mid oo dhar cadaa wax ii qaatay aa dhahay. An dhar cad la uga istaagay. Mid dhar cadaa telefoon ii qaatay aa dhahay. Asna wuxuu dhahay intoo ka baxay intoo ka baxay. Marka dhar cad meesha joogaan u tagnay marka. Waxaa dhahnay qofaa telefoon ii qaatay intaan noola qaatay. Aniga ma aqaanay dhahay marka. Marka mid aa saaxiib aanahay oo timjare eh kaasaa mid oo alkamiino ka shaqeeyaa marka. Mid dhar cadoo u jiraa. Midkaasaa marka oo wacay. Meeshaan Bakaaraha wax noola qaatay oo dhahay marka. Markaasaa noo imaaday dhar cadoo la soo raacsiiyey. Marka iyaa noola baaray kaamera noola fiiriyey marka. Aniga asoo iskula jirnay iyo aa la arkay marka. Bis waa soo bis waxaa la yidhaha marka markaa la arkay baxaa la yidhaha waa lagu soo wacaa la yidhaha. Marka anoo iska shaqeynaa oo telefonkii dhan aan kuursaday aa marka lii soo wacay marka. Soonfurkii aa lii soo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Noo suuda i soo wacday. Kufaa leeyahay ima waa la yidhaha marka. Fiiraa la dhaha doo asiyaadii kale. Marka waa imaa asi oo naqa marka. Asi waa dhahay. Telefonkaa miciishaa la dhaha wax dhanaa sheegay. Marka saas waa.
See ku fahantay ninkii ku dhacay inuu asaga yahay waxade?
Waaba aqaanaa ba meegsaa iskul jir meegsaa iskul doodin. Waaba iskul doodin maxaa tahay saan waa oo dhahay.
Maxaa qabataa?
Timjaraa ka shaqeeyaa.
Markaas maxaa u socotay?
Qalabaa soo gadaa leer iidaa soo dhaweydnoo soonka 16 maraa walina.
Hadda weli waa ku shaqaysataa?
Haa.
Taleefanka laga qaato noociisa?
Elon waa iPhone waa.
Iska fadhiis. Maxaa tahay adiga, maxaa ka shaqaysaa? See lagu gala noo sheeg.
Aniga horta waxaa la joogay adeerkii oo harqaan leh. Wuxuu ii soo diray marka maro baati ah oo hal yaardi ah. Marada baati waxaa kasoo doonay Bakaaro. Marada baati Bakaaro markaa kasoo doonay, anoo mobile ku hadlaya aan ninkaas aragnay. Kaalinta soo fadhiisoo dheh asoo iska dhigaya dhar cad ama ciidamada nabad sugidda. Markaas wuxuu dhahay Al-Shabaab kaaga shaksanahay, haddaa mobeelka ii dhiibi waasne bistooladaa korkaa saaraa kugu sawiraa. Saasoo mobeelkayga qaaday. Kabacdi ii furay dhe looga u furay. Markaas kadib bajaaj oona saaray. Bajaajkii meel jaamu ku leexiyey. Meesha jaamkeed markuu ku leexiyey oo wuxuu dhahay bistooladaa wataa anaa furaya waxaan ininka meeshii iniigu suga. Marka ninkan aniga saa u sugeynay laba luuqoo ka baxay waa waano. Saa u sugeynay saasoo mobeelka noogu qaatay.
Harqaanka ma turi taqaan hadda adi?
Maya.
Kuwaasaa cidaamiya adeerka?
Waa saacidi jira laakiin hadda waxaa jooga suuqa daawada.
Hadda maxaa qabataa?
Farmashiyaa bartaa.
Nooca taleefon lagaa qaata muxuu ahay?
Ee 15 RAM 4 128 GB.
See wax lagaaga qaatay?
Xaafaddaa soo bax suuqaa ta shaqeeya ciidtood.
Maxaa ka shaqaysaa?
Farsamo alaabta jiiftaa suubiya.
Jiifkaa samaysaa, farsamo yaqaan hataa?
Aa. Xaafaddaa soo bax suuqa u socday meeshuu fadhiyey waa ii wacbaa taashatiyo dhantii maa boosadaa wata oo taabna u alaabta oo boolashtu xoxoolahay. Maxaa qabataa dhe meeshaas shaqeeya aabihi xaduu joodaa dhe aabbaa ii wacay dha aabihi waa wacay toolta anootajo oo mobeelta oo dhacay dimi dhe mobeelta fud intii soo dhig mobeelta off waa saasii boosa taabuna maxaa joo dhe taabuna alaabta soo bilaabta joo mutuu fudaa dhe ayuu fuuno dhe ani welidaa daacad mutu qabatay muluu wadast annadoo meesha fadhina maana imaada inaan dhahay waana wadasteen shabaab matisi shabaab ma aqaanaa dhe xama welidii mata bixinbo baadiyi maad baadiyi maadanaa dhe welidii wuxuu dhe ani mutuu cajudli waa may bistooladaa waday runta sheed haddii tafaaqa tuusaa shabaab waa dhaa shabaab mutoo dhaa mobeelta oonada qaaday mootada meesha soo meys bajaadoo wax bajaadoon saaray tali nimanta anaa tuusoo wada meeshaasa tuuteena sidoo dhe bajaad waxuu dhahay madadaan jaam waaye meesha amaan anaa baaloota watoo dhe anaa hal baalootiyda waddada anaa tuufuwaa waddada matee saasa jaam mutoo dal anaa fuwaa dhawoodati miiqdiisu waaweynabo.
Adiga iyo kula socda markaas?
Ayii baa asu xaafadnaa meesha fadhi ayii waa hooy ani tilida xaafad tilida soo bax inta tala asu xaafadnaa meesha tuuyst.
Qof qof oo idin wada miya hal qof?
Maya, tu asoo doon u soo wadast asoo u jeesti as wax isdhaafsan moodani anoo ii soo jeesti intay tiimaada xaafadaa tiimaada intaad shaqaysaa aabihi hal isdoos bisaan oo dhexeene meeshiis waa taas mutuu waca wacoo dhahay toolsa oo jiyo mobile dimiyo dhe ee siiso tood.
Nooca mobilka muxuu ah?
Ee 15.
Iska dhiga ii fadhiis.
Aniga waxaan nahay Cabdishakuur Cali Cismaan, aabbihiisaan nahay. Cabdishakuur asoo iskool oo jaamacad oo Horseed u socdo oo cirtoogta baawur ugu degay oo socon rabo ayuu ninkan qabsaday. Wuxuu yidhi nabad sugidaan kuu geynaa meesha, waxaan ku geynaa oo malaayga waa kaa shakiyey.
Waa soo baxeen. Markii dhex soo socdaan ayuu yidhi, "Aabbaha i wac." Anugu Bakaaraan joogaa. Waa i soo wacay. Wuxuu yidhi, "Wiilkaada waxaa lagu hayaa meesha malayga, caddaynaa laga rabaa, imaw." Anugu waa soo baxay, taleefonkan ku soo celiyay, waa damiyey. Wiilkii mootow saaray Khaliifo. Marka uu soo maraya dhexdeeda ilaa Cirtoogta waa isu taqaaniin, mootada dhexdeeda ayuu yidhi, "Fur moobeelkaaga." Waa furay, baas wiilkii uu ka furtay, $42 oo ku jaamacad loo waday uu ka shubtay, eedhigii oo eedhi kaarka iyo jaamacadda, yacni kaarkeedii iyo moobeelkuu ka qaatay, mootada dhexdeeda ugu qaatay. Aniga waa imidi, waa raaraadiyey wiilkii, waa indhaha taataagaan ugu imidi meesha oo Cirtoogta. War maxaa ku helay aabba? Intaa liigu dhacay. Waa u nimidi ciidankaan u nimidi, waa u sheegnay, sawiray ka qaadeen, xogtay naga qoreen. 4 maalmood kadib waa liisoo wacay. Ninkii mataqaanaa layidhi, waa la hayaa. Wiilkaa yaqaanaa yidhi, ani ma aqaanay. Wiilkii waa kanaa uu yidhi, waa lay tusay. War waxaa idhi, leeraha keliya ma haysaa? Wuxuu igu yidhi, mootadaan ugu dhex tegey. Waa ninkan.
Meeqa jir waa wiilkaaga?
18 jir.
Jaamacadda u dhigtaa?
Jaamacadda Horseed u dhigtaa.
Aad maxaa qabataa?
Ani xamaaliyan Bakaara ka ah. Mobeel oo shan ee 15 uu ka qaatay oo GB-giisu yahay 128.
Marka labaad oo lasoo wadaayo waa la socota miya oo ninka?
Waa la socday, anaa la socday.
$45 aa la turta miya?
$42.
$42.
Haa, uu ka tuurtay oo jaamacad loo waday.
Jaamacadda ku dhiganaya?
Haa, uu iska geyn rabay.
Kuliyaduu dhigtaa?
80 u dhigtaa, 80.
Adi xamaaliya ku shaqaystaa?
Ana xamaali ahaa.
Hadda maxaa ku dhacay wiilkaaga? Maxaa
Waa xanuunsan yahay.
Maxaa ku dhacay?
May inta cabagaa xanuunay shalay iyo beri oo dhan waa matagay, shalay xal iyo 3 habeen.
Waa mahadsantahay, fariis.
Koboc Driving and Traffic School. Bulsho, bulsho, bulshadan jeclaaye, baaqansidiyo bishaaradan iga hooya. Haddaad joogto beled, baabuur waa mahuraane, kaalay soo baro gaariga. Koboc Driving and Traffic School waa bartaad ka helayso baabuur wadista oo saxan. Burunti weeye diyaara, barayaal khabiira oo ku baraya gaarigee. Kaalay Beerlula, soo baxa deer oo soo bara gaariga. Beerlula, Beerlula, baxsantii hablahay aad u bootaysid asaagaya, kaalay booqo Koboc Driving. Koboc Driving and Traffic School waxaad ka helaysaa habka ugu saxan ee barashada wadista gawaarida, sida ugu sahlan iyo weliba wakhtiga ugu yar. Kaalay booqo Beerlulay, Koboc Driving and Traffic School oo soo baxoo baro wadista gaariga. Wixii faanintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.